Munaasabad lagu maamuusayey maalinta xorriyatul qolka saxaafadda adduunka 3da Mey ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana soo qabqaabiyey guddiga badbaadinta ururka saxafiyiinta qaranka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu qabtay shirweyne qaran, waxaana ka soo qayb galay agaasimayaasha warbaahinta, saxafiyiinta gobollada dalka iyo kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo kan qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga badbaadinta saxafiyiinta Ismaaciil Sheekh Khaliif.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ergada kala duwan ee ka timid meelo fogfog, qaar ka yimid dalka dibaddiisa iyo kuwo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Madashan waxaan ku tilmaami karaa inay tahay midii ugu ballaarnayd abid ee saxaafad Soomaaliyeed oo rabta inay dhisato hoggaankeeda amaba inay doorato hoggaan cusub oo uu yeelanayo ururka suxufiyiinta qaranka ee dhaca inta aan aniga ogahay. Marka iyadana waxay noo samaynaysaa micno gaara iyo weliba wax aad loogu farxo oo qof kasta oo suxufi ah uu maanta indhihiisa ku arkayo dal iyo dibadba sida munaasabadda ay u socoto iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay, iyadoo weliba ay dhiman yihiin ergooyin kale oo xagga safarkii iyo agaasinkoodii uu maanta soo gabagaboobaya, qaarkood ay soo degayaan ayna soo gaarayaan. Marka waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo marti sharafta kale oo iyagana jaalka la ah saxaafadda Soomaaliyeed. Waan ognahay bulshada Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo wanaagga ay u hayaan. Annagana bulshadeenna waxaan u haynaa sharaf iyo karaamo middaa lamid ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka, wuxuu sheegay in shirweynaha qaranka in dib loo dhigo.
Waxaan dhawaaq halkan ka maqlayay bisha 5teeda inaad doorasho u dareeraysa. Marka waxaan jeclaan lahay yaan lee afduubina, xoogaha layla tashto oo waktiga munaasabka aan ku heshiino. Fikraddaas anaa qabo, mana ka badinayo. Yacni waxaan fiirinaa waktiga, duruufaha waktiga aniga ah, yani aan fursadda aan heli karo, maalin dhan aan joogi karo. Sidaan kale maaha, maalin doorasho dhacayso waaye. Meesha lagu diyaarinayaa venuegii, waa in sanduuqii la diyaariyaa, waa in qaabka electionka uu dhacayo laga hadlaa, qaabka uu dhacayo, ma qarsoodi baa, ma gacantaag baa? Waa in la helaa dadka ka qaybgalaya, ma dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeeda mase waa ururka NUSOJ? Waa in la helaa security, meel oo nabadgelyadeeda ay sugan tahay oo lagu qaban karo. Yacni waxyaalahaas waa iska waxyaala hoosaada waaye. Waxaan rabay inaan ka wada hadalno, markaa kabacdi aan iclaamin. Hadda hortee la iclaamiyey bisha 5teeda.
Qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqa magaalada Muqdisho iyo kan gobollada dalka aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa TV-ga caalamiga SBC ugu warbixiyey dareenkooda ku aadan maalintan.
Wariyaashii gobollada Soomaaliya way yimaadeen, haddii ahlaayeen Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan sugaynaa saaxiibadeena qaaliga ah Puntlandna inay nagu soo biiraan oo ayagana ay shirka ka soo qayb noqdaan oo ay qayb ka soo noqdaan. Waxaan rajeynayna inay shirka wax ka soo baxaan. Dadkii u bartay in wariyaasha gobollada ay maqnaadaan oo ay ku takrifalaan NUSOJna ay cimrigoodu dhammaado, oo aan noqono wariyaasha gobollada kuwo awood ku leh waxa iyo NUSOJka soo baxaysa.
Dabcan shirkan aadaan ugu faraxsana, waxaan isdhihi karaa waxaa kasoo bixi karta arrin wax ku ool ama miraheeda la guran karo. Aad ayaan usoo dhaweynayaa shirkan.
Shirkan iyo furitaankiisana maanta waxay noo tahay maalin weyn bay noo tahay. Waa markii ugu horreysay oo wariyaasha gobollada dalka oo dhan ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, wax loo dhan yahayna loo diyaar garooba sidii lagu dhisan lahaa. Tani marka waxay dhiirigelin u tahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Shirkan maanta furmay ma ahan mid soo gabagaboobay, waa midaan ku dooran doonno hoggaan. Waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood. Waan ka qayb galaynaa, waxaana u dhan saxaafadda Muqdisho iyo kuwa gobollada ka imaatay.
Xuska maalinta xorriyatul qolka adduunka ee 3da Mey 2016-ka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maanta magaalada Muqdisho oo ku furmayo shirweyne qaran oo hoggaan saxafiyiinta ay yeelanayso. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.